Waxaan aad iyo aad ugu qoslay, ma taqaanaa, maalintii shalayta ahayd Laascaanood waxaa ka dhacay. Laascaanood waxaa shalayta lagaga doodaya filin magaciisa la yidhaahdo Warsangeliyo maamulka lagama lehe calankan qayb aad leedaha lagu daraya. Halkaa ila eeg, waxaa calanka lagu sheegaan calanka ahayn, Ilaahay nama cadaabo, Ilaahay nama cadaabo ee gogorada ah maartay baa Laascaanood shalay lagaga doodayay. Muuqaalka inoo leegareeya. Dhulbahantaa wuxuu jilayaa filin magaciisa la yidhahdo maalintii shalayta ahayd Warsangeliyo maamulka lagama laho calanka wadnala leedahay qaybaad leedahay noo kugu darayna. Maxay sameeyeen ma taqaanaa? Calankii Maakhir bay soo qaadeen, cagaarkii bay soo qaadeen, dhinacan bay ku dhejiyeen. Dhinacan kalena waxay soo qaadeen wixii Khaatimo lagu sheegay macal faraskiisii oo sasaareen oo sadhagacda ahaya, dhinacan bay kaga dhejiyeen. Kabacdina waxay ku leeyihiin dee saasaan maamulka nagula leedahay, calankanna waanu wada leenahay, dacal baanu kaagaga sawirnay. Yaa warya walaalo, Warsangeli miya waalan baa lagu yidhi oo dhuxushi baa waxu dhintaa lagu yidhi miyaa? Waa niman aqoon-yahana oo profesor ah, sida wax loo shita ma garanaysaa, wax kasta way fahansan yihin. Adigu astaantaadii faraskii baad soo qaad, faraskan waa nooc ma yaa cagaar maran oo waxba aanay la soconin baad Warsangeli u soo qaadaysaa, bisadaada calankaagi weeyaan. Miyuu waalayaa lagu yidhi? Faraska maxaad iskaga reebi weyda adigu? Yaa haddii adigu faras meeshaad soo gashatay isagana cimaamadiisii weynayd ee sandaladda ee astaanta u ahayd maxaad calanka dacla uga dhejin weyday? Warsangeli oo idinku hadlan maysaan, anaa inii hadlaya, anaa isdiray muuqaalka sheergalay in alla wasiila jir ku yeelay. Ya majeertemeeyey majeerteeno, waa inaad kartaa ka dhidhidaa, waa inaad ka dagaalantaa, mushmushtaa kortaa. Maxaa kaa qaldan? Waa ku sidee muuqaalka inoo leegareeya. Adduunyada Ilaahay maaragtay waa kaa fiicnimo waana magaranaysa, waayo fiicnaantu dee ma wanaagsana ilma adeerayaan. Adeerkay Hadraawi baa waxaa laga hayaa, Allah u naxariisto qabrigaa u nuuriye, nin sinaantaada diiday sarrayntiisa buri bay ahayd, sadka waa weytana tiisuma 90 baa ah oo hiwiish ahaa. Iminka Ilaah baa ku dhashay Warsangeli, waan ku ogay nin waxaa tahay. Anu kuma odhanaya suldaanka guud ee Somaliland baa ku odhan maayo, kuma odhanayo sandaladda guud ee Hadratina kuma odhanayo, laakiinse waxaa tahay sandaladda guud ee Soomaaliya oo dhan baa tahay, shanta Soomaaliyeed. Ya Ilaahay baa ku dhashay ninka intuu faras soo qaaday calan dacal kaga dhajiyey, micnihiisu waa maxay? Ee astaantiisii ku soo sawirtay, adigana astaantaadi kuu diidaya kule cagaar yar. Markaa isagu ma dhirba, ma geedba, ma looxba? Eeg, cagaarkan waa micnaheedu fahamtay, waa dhirtaad sii jirta baa lagu qarinaya, waa dhuxushii fahano. Yaa in cimaamadaadii weynayd weynayd, Ilaah baa weyna waaxide, inta la soo qaaday calanka Khaatumo dacal lagaga dejiyaabe may garatay, laakiin dhicin. Anyway, waxaan kugula talinaya arrimaha ka fiirso hooy, nin aan kuu furi doonayo ku garanaysa. Midda kale, dee shirkadaaduna yay noqon gabadh baa geyiga oo barwaaqa intay ka hayaatay meel aan geedaba koowayna geeda ka doonto dumarkii baa garan waayey. Ya inta Somaliland oo wadana oo hodana oo barwaaqa soona oo sufarka subaga saa u leefayna aad joognaa, intaad ka hayaato Laascaanood oo xaaladeeda xun tahay oo taacalbasar dee magaranaysa garaadadiigiya ya xaaladooda xun tahay inaad tagto, wallahi waa ka xumay wallahi. Midda kale, horaa waxaa loo yidhi ma taqaanaa, Afrika ama meel deked le kaga noolow, deked weyn, meelaha dekeda waaweyn ku magaranaysa, ama meel caasimada, magaalo weyn caasimada kaga noolow. Haddaba garta Ilaah baa ku dhaashay Warsangeliyo cimamad weynow, kofid weynow, inaadan adigoo magarata Jamhuuriyadda Somaliland haysta oo caasimadii Hargeysa haysta oo dekadii weyne Berbere ee subaga saa loo leefaya haysta, ma intaad ka soo hayaanto bad saxaraa Libiya Laascano tegaysa, qodha iyo xerada iyo magafayaasha garaad magafaad u tegaysa qodha iyo xerada, markaasaa lagugu harawsanaya faras oo dhagagacdahaya. Yaa inaad arka fiirso, ma intaad walaalkaa Majeerteen ka hoos hoos baxdo iyo subagaad leefayso baad iska dhibi doontaa Laascadooda nacasnimadaada nacasnimadaada way kaa hoostay, way kaa hoostay, arrinkaa ka noqon ku leeyahay. Horta taataasaa ku leeyahay. Waxaan leeyahay walaalayaal, waxaan caalam. Midda kale, Majeerteen waxaan leeyahay, Majeerteen dee nimanka maxaad kaga saaka ka eeganaysa? Waa ku sidii yaa marka harti laga hadlayo ragga geelayaasha ee gabiya ee boqortooyada ee macawsaaxidha ee magara hantida haysata ee dhulka leh, dee waa Majeerteen iyo baaba. Waxa kale iska garanaysaa waa suubis suubis waaye, suubis waaye. Dee mar haddaad dadkan u talisa maxaa kaa khaldan? Ninkan Warsangelaya la afduubanaya maad arkayn ee calanka beentaa lagu afduubanaya, dee ninka ka soo gaadh balse taataasaan ku dhaafaya. Midda kale, waxaan aad iyo aad ugu qoslay niyo dhallinyaradeenii Dayax Baan.
Waxaa arkaya Muqdisho kasii digaysa ma dhabbaa?
Xamar cadey hooyo waan u xiisay, ciyaal Xamar hooyo waan u xiisay.
Qaar baa lahaa Kenya u socdaan. Horta hadday Kenya ku socdaan, Ilaahay safarka aynugu nabadgeliyaan leeyahay. Waan idiin duceeyey magaalada, Ilaahay safarka aynugu nabadgeliyo. Laakiin se haddaad Muqdisho ku socotaa, walaalayaal, walaal iga raalli ahaada. Nin Muqdisho u sii socdaan uma duceeyo, waa habaara. Ilaah baa inagu cadaabay, maxaa qaldan? Nin tala galaa ku socda meeshii magaranaysa yaa saribada hilbaha haweenka Soomaaliyeed yaa nin ku socdaa uma duceeyo walaalo. Yaa wallahi arrintaa waa ka fiirsanaya dayax baanay. Arrinkiina haddii aanu noqdo Muqdisho inaad tagteen, guud ahaan heesiina waan iska casilaya, macal guddoomiyihiina waan iska casilay. Taas taasaan ku dhaafaya. Midda kale waxaa arkay Somaliland oo weelatay, arkay odayaal saa iska daba jawaabayo yaa oo saa timaa isu jijinaya baraha TVyadan arkay. Horta Ilaahay laga cabsadaan leeyahay, Ilaahay laga cabsado. Anigu nin odhan maayo guddi baastaa tihiin, guddi bariis nin odhan maayo, nima quudho, nima quudho. Laakiin guddi TV baa tihi, guddi TV baa tihi, ma garatay? TVyada ku dhubta wejigiina la gubeeyey, may garatay? Waxaan leeyahay hana la kala xishoodo. Doorashadii kalena ma dhowee, garan maayo dadku waxaa la isku haystay la isu jijiidinaya, garan maayo. Ya wallahi garan maayo. Waxaan leeyahay shaydaanka naga dhaarto. Horta taasaan leeyahay. Mid labaad baa doonaya ku darsado. Dowladda Somaliland waxaan leeyahay, dowladay dee dowladda hore waxaad ku eedaysaa xadhig Soomaaliya, xadhigga iska daba qollaa xadhig oo xoriyatu qowlka wadiga odhan jiray, xoriyatu qowlka hor jeclayd. Anigu waan iska hadalle, hadalkayga nagu xidhan naqsanay dabxan iga qaldan. Mid baan doonaya horta inaan idin sheego farqiga u dhexeeya dowladdii hore iyo dowladda, ma garanaysa? Dowladdii hore si kasta dowladda laftiga dowladda haddii loo caayayo oo loo caayo madaxweynaha loo caayo, sharaftii lagu kageeyo, dee madaxweynuhu muu xidhi jirin, muu odhan jirin waa leecayo dadka, muu dad waa leecayo dadka muu xidhi jirin. Laakiinse qofka qarannimada Somaliland iyo jiritaanka Somaliland iyo qadiyadda Somaliland iyo dastuurka Somaliland u gafa, kaa xabsigaa lagu hubsan jiray. Ka Soomaaliya tana waa la xidhi jiray. Laakiinse dowladdan maaragta Cabdiraxmaan Garwade ka yahay, tii hore waxay kaga duwan tahay qarannimada waad caayi kartaa, waad ku socon kartaa, saa waad magaas Muqdisho maalin walba habeenkiina waad u hurda tegi kartaa, waad ka soo tegi kartaa, saad waad soo socon kartaa. Laakiinse haddaad dowladda Ciro soo walqaado, waa lagu xidhay, waa lagula buulay. Iminka maalin waa tii wariye lagu xidhay dee. Awal markii dhow waxay doornay muxuu ahaa ruwaayadda Soomaaliya matalay meel soo dhigo 6 4 bilood buu xidhaa wariyihii. Ya de waa sharci cusub, waan aad ula yeebay sharcigaas. Midda kale waxaan arkayay dadyow dowladda ka tirsan oo ammaanaya taageerayaasha dee xisbiga Wadani, alla Dabagala nin wacan buu ahaa, heer sare u haa Dabagalanaa taageersanaa. Warta Dabagala nin wanaagsan buu ahaa, laakiin mar haddii Dabagala nin wacan ahaa, bal ka waran ninkii isaga xilka u magacaabay ee taliya ciidanka booliska ka dhigay, isagana ka war, isaguna mar Dabagala kasii wacnayn, kasii wacnayn. Deeg mid baa kuu sheegaya walaalo, had jeer ninka wanaagsan, ninka wanaagsan markaad ammaanaysa maarta, ninkii keenana waa inaad ammaanta kusoo dartaa. Kaan ammaanaysa kii keenana waa kusii wacayaysaa la soco. Anugu hadalka nihaaya laygu imanaya, ma garanaysaa? Muuqaalka inoo leegareeya. Ya wasiir Cali Shicdaa waxaa odhan jirtay waa wasiir aamina maaliyadda, waa nin wacan horta, laakiin dee Muusaa magacaabay saa oo wasiir ka dhigay. Ya isaga maxaad u ammaan wey isagana? Qaar baa Muuse ka xanaaqa no, laakiinse baryaha dadku iga cabanaya waxay leeyihin 90 kaba Muusaad ammaanaysa. Anugaa raalli ahaada oo Muuseba madaxweynaha ka dambeeyey, xilkii buu ka degay. Ilaahay ku asture, Ilaahay xilkaa ku fuday Muuse. Ilaahay saacad ba isaga iga fadhiisatay, garan maayo niyo. Maalin walba Cirra amaan barsan, haddana Muuse amaan iga qabta, garan maayo. Waxbaa iga qaldan, waxbaa iga qaldan, walaa waxbaa iga qaldan. Acuudu billahi ya bismillah. Horay way iga kaftataa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdinuur Cabdiraxmaan Ciro wuxuu wallaahi ku ammaananayahay cidna uma habreeyo, walaa Kulmiyaan joogan u joojin, walaa taageerayaasha Kulmiyaan u joojin, wuu ku ammaanaa. Laakiin wuxuu ku qaldan yahay dee waa sheegaa, waxaanu sheegi waaye.